Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, gooriya ayaanba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafiya caafimaad inuuna siiyo, dhibka Ilaahay inuu naga dulqaado. Allah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa wax walba oo wanaagsan oo khayr iyo barako ku jiraan inuu Allah Raxmaanka ina siiyo, aanu helno dhammaanteenba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Run ahaantii waxaan rabaa inaan soo jeediyo dad badanoo waxaan arkay ku rafanayo commentigayga, kula rafanayo Oromo iyo waxaanan garanaynin, ku raadinayo qabiil magac meeluu ka imaada aanu garanaynin. Run ahaantii Soomaalidu waxay taqaanaa waxay isku dhajiso, wax aysan ahayn laakiin ay isku dhajiso, isku koolayso, kadibna ay magac u samayso. Qofka dhaladka ah ama qabiil rasmiya ka soo jeedo ama qolo rasmiyo la yaqaano ka soo jeedo ma aado qabiilada kale oo ma dhaho reer hebel waa qabiilkaasoo qasaba ee ila barta. Teeda kale, qadiyadaada markaad rabtid inaad fidisid, ha ku fidinin qof wuxuu yahay la yaqaano, dad la garanaya asalkooda meesha ay ka soo arooreen, asalkooda meeshay ka soo arooreen dad la yaqaano ha ku raadsanin oo ha dhihin qabiilkaygay ka mid yihiin oy ka tirsan yihiin, adoo magac Soomaaliyeed huwan, adigoo shaar Soomaaliyeed wato, adigoo raadinayo mansab Soomaalinimo inaad wax ku raadiso. Laakiin haddii ayba dadkaa ku diidaan, ka waran haddiiba lagu diido oo lagu dhaho annagu kuma nihin? Maxaa ku hadlaysaan? Waa dadka Soomaalida wax walbaba ka dhigayo. Inta la maqlay Daarood baa badan, badnida Ilaahay baa bixiyo, dhalashada Ilaahay baa ii dooray. Aniga isuma dooran, Raxmaanka ayaa ii dooray. Ilaahayga ii dooray baa mahaddaa iskale oon ugu mahad celinaya. Adiguna waxaa lagaa rabaa meeshuu Ilaahay kaa beeray inaad ku maha Ilaahay ugu mahad celisid, bartaadana aad joogtid ooda meelo kala raadsan. Laakiin markaa isdhahdid meel kala raadso oo meel kala doono, waa marka adiga aada ba'day. Isma ogid, laakiin adigu isma ogid. Meesha aa ku jirtaa kuu khayr badan oo kuu roon. Laakiin markaa guurtid oo hadda meel u dhacdid oo hadda meel gashid, aad baan la yaabaa. Waxaan kaloo la yaabaa qof dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo iska soo jarayo Abiy Axmed waa nin dira, Abiy Axmed waa nin dira. Waa dad waaweyn, waa nin dira. Haa, dir waaye, ka cacaabi ninkaa ila dhegeysa. Marka bal maanta idinku Oromaabad ku sheegaysaan diree, bal reerka aad hadda baryahan ku kakabaysaan baa xitaa diidan inay dir tahay. Reer la diidan yahay oo reer daba ordayo, reerkan ka horow oo mansabkii ay lahaayeen hoos u dhigay, weligay ma arag. War diray sida isu dhaama, diray la idinka qaad, maxaan ku idhahdaaye, sharaftii iyo wanaaggii dadka social mediaha idinkugu jira iska qabta. Inaa lilah. Bal haddaba ila dhegeysta.
Abtirsanayo badan dir ma galno, dir ma nihin. Abtirsigiisu idin sheegi doonaa insha Allah. Waa inaad baafisaan, waa inaad dhulka geysaan. Masbarkadaan la hadlayaa, laf dhuun gashay, dhaawac korsaday, mujaahidiinta khaalow.
Waxaan ahay nin Jaarsa ah, Walaabi ah, warra Cumar ah, warra Maamo ah, warra Nya ah, warra Saata ah oo afran qalla gala. Jaarsadu waa Jaarsoo dagaa daga kan qallooti qallo, Jaarsoo dagaa dagaa qalloo qalloo bareento bareento shanan Oromada aan ku gallo meel inta aan tirinayo wax af Soomaali ah ama ereyo Soomaali ku magacaaban Ma galo.
Maya. Maya, maya, maana arag.
Inta uu marayay wax Soomaaliya ma aragteen? Idigu maqashay wax Soomaaliya? War maxaa qaldan?
Hore abtirsanaya baa dir ma gallo, dir ma nihin. Abtirsigiisu idiin sheegi doonaa insha Allah.
Bal ku celi.
Waa inaad baafisaan, waa inaad dhulka geysaan. Masbarkaan la hadlayaa, dhuf dhuun gashay, dhaawac korsade, mujaahidiinta khaalow.
Waxaan ahay nin Jaarsa ah, Walaabi ah, warra Cumar ah, warra Maamo ah, warra Nya ah, warra Saata ah oo afrankalla gala. Jaarsadu waa Jaarsoo dagaa daga kan qallooti qallo Jaarsoo dagaa dagaa qalloo qalloo bareento bareento shanan Oromada aan ku gallo meel inta aan tirinayo wax af Soomaali ah.
Bal Ilaaha idinku dhaariya, ninkaa run ma sheegay? Intaa aan tirinayay buu yidhi, meel af Soomaali iyo magac Soomaaliyeed ka soo gala ma jiraa? Labadan qarni ee magaca Soomaaliyeed loo bixiyey ee Garaad Cali uu gacanta ku hayay mooye, bal meelay ka soo galeen Soomaali noo sheega. Meelay Soomaali ka soo galeen noo sheega. Waxaan u malaynayaa inaysan 3 qarni xitaa se gaaraynin intay Soomaali ku dhex jiraan oo Garaad Cali uu gacanta ku hayay, 2 qarni iyo wax lamid ah. Garaadkii ka horreeyey keensaday, Garaad Cali ku soo gaaray, soo xoreeyey, islaamnimada ku soo daray, garaadkii keliya muslimiyey ee yidhi intaa maadaama gacanta aan ku hayay dadkani aan muslimiyo. Billah calaykum, markaasaa maanta waxaa ii doonaysaa abtir aan carradaba ka jirin, asal aadan uusan u dhalaninba. Maxaad faa'iideysaa? Maxaad faa'iideysaa? Maxaad faa'iideysaa? Maxay tahay? Tan kale waxaan leeyahay, Mustafa Cagjarow, waddanka adigaa waxaa ka tahay madaxweyne. Marka aniga been iga sheegatid oo aad iska gedid Oromo iyo Jaarse iyo waxaan loo joogin aad iska gedid, adigoo naagahaaga weliba naag kamida ay tahay Oromo iyo Jaarse, waxay tabaaqaane, waxaad isu qaawiseen baban anigu la yaabanahay ood ninnimo ka raadsateen. Wax meel daran iyo reera muskood baa laydinku wadaaye. Dhulkan Ilaahaygii Raxmaan ahaa uu beelweynta Garikomba ku beeray, war hadday deganaato ma waxaad isleedahay Jigjigaa lagaa qaadi? War hadday deganaato ma waxaad isleedahay nabaad guur baa dhulka kaaga dhacayo oo dhulka lagaa saarayaa? War heedha, Orom kuma sii hayn doono. Mustafa Cagjarow, Oromo meesha kugu hayn mayso, kugu hayn mayso meesha. Waa tegaysaa godkii, maxaan ku dhahdaaye, Cabdi Iley baana kuu dambeeyo. Cabdi Iley godkiisii baa kuu dambeeya adna. Ama u nacamlay ama ha u nacamlayne. Dadka intaad la soo hadashid aad dhahaysid anigu waa la isoo wacay, anigu waa la ila soo hadlay, anigu waa la yeelay. Yaa kula soo hadlay? Ninkii ku qabay dee, Abiy Axmed naagtiisii baa tahay laaye geediho madaxa xeerana doqonka ah eed u malaynaysa cudurka kansarka la dhaha inuu ku dhacay. Dadkaasaa madaxa loo xiri jiray, xoolo yahow xooluhu wate xawayaanka. Dad baa madaxweynenimo kuugu dabagabanayo oo xaqa dadka leeyihiin duudsiinayo oon Ilaah iyo islaamtoonna aqoonin. Kuwaas iyo adigana isku mid baa tihiin. Xaqa dadka haddaad rabtid inaad duudsiisid, wallaahi inaada duudsiin karin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi shalay ONLF baad ka cabaadaysood ka cararaysay, shalay ONLF baad ka cararaysood ka cabaadaysay inay guutooyin geryo duurka gelayaan oo adiga kugu soo jeedsanayaan oo ninka keliya la raadsanaya aad adiga noqonaysid. Annaga Ogaadeen intiisa kale dhibka lagu haya waan ognahay, Absame intiisa kalena dhibka lagu hayo waan ognahay, Daarood intiisa kalena dhibka lagu hayo waan ognahay. Maanta gelinka shanaad degan Oromo iyo Jaarso baa agtiisa ka noolaato, inta kalena dhulkaa la geliyaa. Xaq haddii loo soo dhicinayo, gabadhii la dilaa xaq loo soo dhicin lahaa, airportka bartankiisa lagu dilay gabadhaasoo xaq looma soo dhicin lahayn. Yee ka dhalatay? Yee ka dhalatay?
Ninaan Ilaahay aqoonin baa ku daba socda adiga. Ninaan Ilaahay garanaynin baa ku daba raaco. Mustafa Cagjarow, qofaa Ilaahay aqoonin baa wallaahi ku daba kaco. Qofaa Ilaahay garanaynin baa warkaaga rumaysto. Inta meesha aan ka deganahayna waad garan tahay, waad garanaysaa. Intaad inkirtayna waad garanaysaa ee aad dadka ugu sheekaysa, taleefanada kugula hadlay. Laakiin wallaahi ha gaadho oo ha gaadho oo ha gaadhee, wakti unbuu xaqa soo dilaaci doonaa. Dadka qaarkoodna guryahooda ugu geli doonaa, guryahooda dad buu xaqa ugu geli doonaa. Xaq ha naga gelina, xaq ha naga gelina. Culummada cilmiga leh, Ilaahay cilmi siiyey, caqli siiyey, xaq ha naga gelina. Mustafa Cagjar wuxuu idiin sheegaya waa been, waxba kama jiraan, waa been. Xaq ha naga gelina. Ninka labaadna muxuu yidhi? Bal jaarsa iigu abtiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arras oo comment noo jiddisaga jaarsaa tahay, Cali Dir Soomaali baa tahay. War dadka maxaa nagu soo qalday? Dadkaana is aqoon oo aqoon isku lahayn. War Soomaali weyne, dadkiinan xunxunee balaayadana soo raadsanaysa madna qabsataan, meedkoodii baaba nagu soo ururaye. Uf, war waxan yaa naga qabsada? War dadkiina naga qabsada oo meel naga saar. War annagu Oromaan nahay, dadkii Oromada ugu laandheeraysan Geeska Afrikaan ugu laandheeraysan annagu. War dadkiinan xunxune oo is aqoonano oo nagu soo yaacay naga qabsada. Haddii kale wallaahi billahi meel aad joogtiin ayaan igu imanaynaa. Uummata kana waan uraan qaban nunaa qabadhaa ummata keessan. War waxaan ajaan isaanii nu fitte. War waxaan naga qabsadaniyoon.
Hortala ayaa intaa ii fasiro.
Aqooni meel ay ka yimaadeen ba is aqoon oo dhulka annaga meel kasta sheeganaya. War waxaan naga qabsadaniyoon. War waxaan maxaa yahay? War Ilaahay ka cabsada, naga qabsada.
Abhisaa ka dhacay. Ilaahay ka cabsada, naga qabsaaray dadkii. War laandheer ahayuu yidhi. Aniga Oromada kuwa ugu laandheereysnaa baan ahay. Warro dhaqa iyo warro dhinta iyo warro jajabe iyo warro yaryare iyo warro yuryure iyo warro kace iyo warro basale, warro baradho, wuxuu doonaba ha iska ahaado, ha iska ahaado wuxuu doonaba. Laakiin Soomaaliya ku doodaye, weer Soomaali aaway? Soomaalidu waa reer hebel baa ku dooday. Aawa reer hebelkii? Maba ihi baa lagu yiri. Barafuun baa inta la qaata la iskaga kaa buufiyey. Barafuun waa inta la qaata la iskaga kaa buufiyey. Aaway Soomaalida? Aaway dirta aad la hoos rooreysaan? War heedha, maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Waxbaa meeshan ku qaldane ya. Wallaahi yaab waay. Waxaa idinkaga tegayaa, Oromo ma tihidiin. Soomaaliyey, Oromo ma tihidiin. Soomaalidu hadday Oromo ku abtirsanaysana ha noola sheego. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, saan hadday ku socoto, annaga Oromiyaan baraacaynaa haddaan rabno, Tigreena waan ku abtirsanaynaa haddaan doonno. See ku dhahna Tigree iyo Oromada? Tigreega amuba noo dhaamayba, amuba Tigreega noo dhaamayba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkaana Tigree kusoo celiyo, adigana jeel inta lagu taxaabo, laba dible inta lagu xiro, inta Cabdi Ilay xiryaha in ka badan Allaha ku xiran ku leenahay. Dhub jeelaan kasoo bixin ku abaad. Saa asxaan noomaadan sameynin. Yaa asxaan u samaysa? Ka kula dhashaada asxaan u samayn, kii kaa fogaa asxaan u sameynin. Jaarso iyo warre, warrana waa iisoo dhaweysatay. Ree warre, ree warre, anu xaggeen geeyaa marka? Ree warre intee isu marnaa? Ree warre ismaba afnaqaana, ayaa noo kala turjumaana. Hadda ninkan waxbuu ku hadlay, qaar baanan garanaynin anugu una aqoonin. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba. Sheerkiyo laga waa xaggiina, wax sheegana waa xaggayga. Nabad baa idinkaga tegayaa.